Salaamullaahi calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa walaashay Raxma Diamond. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biri channelka oo subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, oo ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ii share gareyso oo aad asxaabtaada kale aada la sii wadaagto. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago cabitaan aad u anfacaya hooyooyinka uurka leh iyo markii ay dhalaanba ama hooyada umusha ah. Cabitaankan waxa uu ka hortagayaa hooyada inay dhiig la'aan ku yimaado, wuxuu sare u qaadayaa HB-ga, wuuna caawinayaa. Cabitaankan maanta aan idinla wadaagayo wuxuu ka kooban yahay baytaraaf iyo avocado, sidoo kale cambo iyo baytaraaf. Micnaheeda baytaraafka faa'iidooyin fara badan ayuu u leeyahay hooyooyinka. Wuxuu ka qayb qaataa inuu HB-ga soo celiyo. So waxaa ku shiidan kartaa avocado, haddaadan haysanin cambo ayaad ku shiidan kartaa. Baytaraafka faa'iidadiisa wax lasoo koobi karo maahan. Aniga hadda avocadada ayaan ku shiidaya hadduu Ilaahay yiraahdo, balse adiga haddaa rabtid cambaha ku shiido, marna kaligiis xitaa waa shiidan kartaa. So iminka waan fiiqayaa, waxaana ku shiidi doonaa oo aan ku dari doonaa xabad avocado ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Baytaraafka markaa isticmaalaysid cabitaan ahaan, waxaa qasab ah inaad qolofka aad ka fiiqdo. Sidoo kalena markaa shiidid kadib waa inaa miirtaa, waayo wuxuu leeyahay waxyaabo yaryar ah oo ay qasab ay tahay inuu qofka iska miiro. Afakaadhada sidoo kale faa'iidooyin badan ayay u leedahay hooyada. Waxaan jiro video aan uga soo hadlay faa'iidooyinka afakaadhada ay leedahay. So hadaad dib u raacdid YouTube-kayga, muuqaalada kale waad ka arki kartaa oo halkaas ayaad ka daawan kartaa. Faa'iidada ay leedahay afakaadhada iyo baytaraafka waa hal muuqaal lagu soo koobi kara maaha. Weliba hooyooyinka xaamilada ah iyo markii hooyada ay dhasho labadaba aad ayay u anfacayaan, sababtoo ah markii hooyada soo dhasho waxaa ka lumaayo blood fara badan ama dhiig badan ayaa ka lumaayo. Waxay u baahan tahay waxyaabo nafaqo leh oo dib u soo celiyo. So haddii aad jeceshihiin inaan idinla wadaago muuqaalo ku saabsan cuntooyinka hooyooyinka anfacaya, cabitaanada anfacaya, insha Allah ila wadaaga, waan soo badinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. So iminka sidaa arkaysaan waan soo jarjartay afakaadhadii iyo baytaraafkii. Waxaan sameynayaa hadduu Ilaah yiraahdo si yaryar ah usoo jarjaray. Waxaan ku shubayaa makiinada cabitaanka lagu shiido, waana shiidi doonaa. Sidoo kale waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday sokor. Koobka aad ayuu u yaryahay, micnaheeda koobka ma weyno, qiyaastii waa 2 qaando ama 3 qaando ma dhamo sokorta meesha ku jirto, waayo koobka aad ayuu u yaryahay. Waxaan kaloo halkan ku haystaa galaas biyo ah. Afakaadhada markii la shiido adeeg ayay noqonaysaa, soo xoogaa biyo fiican inaa isticmaasho ayaa fiican. So iminka waxaan kusoo shubayaa makiinada cabitaanka lagu shiido. Waxaan ku dari doonaa sokorta, kadibna waxaan ku darayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo biyaha. Hooyada oo markay uurka leedahay uu dhiig la'aan ku imaado ama HB-geeda uu yaraado, xaqiiqatan waa marxaladaha ugu adag oo hooyada ay la kulanto, waayo hooyadii oo noolo kale uu ku dhex nool yahay, uu ka sugayo cunto oo wixii qaadataba uu lasii quudanayo, haddii haddana HB-geeda uu yaraado aad ayay u xanuun badan tahay. Hooyada waxay isku arkaysaa tabar daro zaa'id ah, indhaha inay madoobaadaan, inay wareer dareento, in tabarta ay ka dhamaato oo socodkii waxyaabo badan ay ku adkaadaan. Sidoo kale hooyada haddii dhiig la'aan ay ku imaado xilligay uurka leedahay, waxay keeni kartaa in markii ay foolanayso ama ka horba lagu shubo dhiig. Waxaana jira hooyooyin badan oo sababsada dhiig la'aantaas. Waxaan kugula talinayaa haddii aad tahay xaamilo ama aad soo dhashay inaad mar walba aad la socoto HB-gaaga, gaar ahaan markaad dhasho kadib. Haddii aad isku aragto dhiig bax iyo wixii lamid ah, ama indhaha ay ku wareerayaan, yacni madaxa uu ku wareerayo, indhaha ay ku madoobaanayaan, Tabar dar hadaa dareemeysid, waxaasoo idil la xiriir dhakhtarkaaga. Sidoo kale qaadashada cuntada hadday kugu yar tahay, ayadana waa mid kale oo keeni karta inuu dhiigaaga uu yaraado. Haddii matagaaga uu badan yahay oo mar walba aa matagaysid, iyadana la xiriir dhakhtar. Waayo mataga badan cuntadii jirka gashay ama cuntadii aad qaadatay jirka ma galayso, hore ayaad kasoo celinaysaa, nafaqada ayaa kugu yaraanayso. Soo la xiriir dhakhtar si mar walba aad HB-gaaga la socotid, gaar ahaan xilliga aad uurka leedahay. Waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay in aad la socotid HB-gaaga. Sidaa ujeedidbo, imika cabitaankeena diyaar ayuu noo yahay. Waxaan sameynayaa, waan miirayaa. Maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinka xaamilada inuu fududeeyo, kuwa dhalayna awlaadooda uu baari uga dhigo, umushii isxambaartana uu Ilaahay ka dhigo. Cabitaankeena iminka sidaan ayuu diyaar inoogu yahay. Waxaan sameynayaa, waxaan kusoo shubi doonaa galaas hadduu Ilaahay yiraahdo. So baytaraafka miro miro yar ayaa ku jiro, ilaa waxaas aa ka dhameyneysid inaa iska miirsid ayaa fiican. Kalarka gaduudka waxaa ka dhigayo waa baytaraafka, waayo waa gaduud zaaid ah. Xaqiiqatan baytaraafka faa'iidadiisa hadaa dhaho waa soo koobaya, asaga iyo afakaadhada wax yar ama hal video lagu soo koobi karo maaha. So aniga imika afakaadho iyo baytaraaf ayaan isku shiiday, adiga cambe ayaad ku shiidan kartaa hadaa rabtidna kaligiis, intaba wuu ku macaan yahay. Iminka waan idinka dhadhaminayaa sida uu yahay. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana uu Allah u barakeeyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii intaanba aad soo gaartay, like-ta hanaga ilaawin insha Allah. Mahadsanid.